Kulanti wacan wanaagsan dhammaanba khiyaarta hawada naga daawanaysa ay kuna soo dhawaada Shakaal TV iyo barnaamij gaara. Barnaamijka xaggeedu ka imanaya waa beertii libaaxyada. Barbarkayga waxaa fadhiya Odawaa oo aad caan uga ah baraha bulshada, gaar ahaan TikTokta. Odawaa, waan kugu soo dhaweynaya Shakaal TV.
Waan dhowahay walaal qaali Sakariya. Sidoo kale waxaan ku leeyahay waad mahadsan tahay. Shakaal TV na waxaan leeyahay waan ku dhowahay. Dee Sakariya noocaan ismaan moodinay, laakiin de kule dib bulshadii sheegtay inaan caan ahay, waa iska okay.
Inta badan dee social media marka la idhaahdo waxaad aad u isticmaashaa waa TikTokta oo 200,000 oo qof dad kor u dhaafaya aaladaada ku xidhan. Horta goormaad bilowday aaladda isticmaalkeeda TikTokta?
Walaal, waxaan bilaabay aduu sanadkii dhammaadkiisii 21-kii, laakiin waxaan si rasmi aan u bilaabay 22-kii iyo wixii ka dambeeyey ilaa 23-kii ayaan inaan muuqaal soo geliyo entertainmentia. Markaasaan bilaabay inaan muuqaal soo geliyo TikToka.
Bal waxaad iska kaaya garab dhigtaa intii aan caanka noqon, ama si kale haddii aan kuu weydiiyo, nolosha caannimada iyo nolosha nool markaa farqiga u dhexeeya, bal adoo isbarbar dhigaya.
Dee horta waa different mar baa u dhexeeya oo markaanad caan hayn dee horta meel walbaad geli karaysaa oo ummaddii kama dhex soo gelin, laakiin markii ay caannimo noqoto in bulshadii ku wada barato, dee Ilaahay horta faxana wallahi dad gobolka ku dhow tagtid dee in la garayaad noqonaysaayoo la soo dhaweynayo. Dhib iyo dheefna way leedahay labadaba. Ilaahay dhibkeeda laakiin ma tusin, dheefteeda mooyaane.
Faa'iidada adigoo faa'iidada ay leedahay caannimadu ama waxyaabaad ka faa'iiday, bal adigoo noo sharaxaya.
Dee horta niyo maalinba waxaa dhacday tuulo yar baan u baxno, gaadhiga meel laga galay, dhalinyar badan baa meesha joogtay. Inankii darawalka ahaa baa kuuri waa kaa nacaaway oo ugu soo kici waayeen. Daaqadan iska furo, waa ma nacaaway rag raga mid ahayn baan kuuri. Halarooba ninkii yara Odaway dumarka yaa kan ammaani jiray, way soo kacay gebigoodii waryaa. Gaadhigii meesha nagala saareen, wayna caawiyeen ilaa markii dambe dee in badan cabaar wada sheekaysanay.
Odawaayo, haddii aanu nimaadno dhanka inagoo kusii soconna su-aalaheennana ku salaynna social media, gaar ahaan TikTokta. Markaynu ka hadlayno TikTokta, inta badan waxaan aragnaa adigoo kolba muuqaal soo qaadanaya, kolba inan ammaanaya, kolba gabadh ammaanaya. Bal taa laftirkeeda maxay kaaga dhiganta adiga?
Horta wallaahi Sakariyo, dumarku aad bay ammaanta u jecel yihiin. Markay ammaan noqoto dumarku aad bay u jecel yihiin. Daarta nin dumar ammaanayna waa nin hooyadii walaashii ammaanay. Marka waxaan leeyahay ammaan dumarku mar walba waxay ku leedahay faa'iida ku leedahay inaad gabadh wanaagsan heshid iyo dumarka oo dhan ba ay ku ogaadaan nin dumarka jecel inaad tahay dee oo qiimeynaya. Marka ammaan dumarka waxaan leeyahay rag oo dhan ha ku socdaan.
Markaynu ka hadlayno TikTokta, dadka intooda badani ma aaminsanaa in lacag laga sameeyo. Bal qaababka TikTok lacag looga sameeyo adigoo noo sheegaya, haddii lacag laga sameeyana adigu ka Odawaan ahaa ma ku jirtaa dadka lacag ka sameeya?
Horta Sakariyo, Ilaahay been waa ka xaaraan, laakiin wax lacagoo laga sameeya imka anuu aan ka sameeyey ma jirto, laakiin dad lacag ka sameeyey waan arkay, waana jiraan, waan arkay oo dee system baa loo maraa moogta kor noqotay in live aad gashid iyo imikoo la sameeyey in viewska lacag lagu helo, labadaba way jirtaa. Marka laakiin wax lacag weli kama samayn, laakiin lacag laga sameeyo TikTok way jirtaa. Insha Allah imkan gudagelina lacag ka sameynaa doona.
Dadka intooda badani haddii aynu mid xasuusino, waxaa jira hees uu qaado fanaan Mustafa Kante. Heestaas intaysan soo bixin waxaa jirta muuqaal in yaroo xaysiisa oo gaadhi lagaga dhex duubay oo odhanaya, "War maxaad samaysay Kante? Ninkaasi adiga ma yahay?" Dadka intooda badani way isweydiinayaan, maadaamood Kantina aad iskugu dhow yihiin, ninkaas ma Odawaaba mise maaha? Bal adud bulshada u caddaynaya.
Horta wallahi waa runo, waan arkay dee in badan oo soo qaadanaysa intaa codka ah, "War maxaad samaysay keentay?" Way jirtay horta dee wax kastoo la cunaabaa haddana milixaysan kor lagu daran dhama ma yeelanayso. Dhadhama manu yeelanay. Ninkaa yaree ka hoos qaylinaya waa aniga kawdhe. War maxaad samaysay keentay? Ninkan waa aniga. Allahuma salli calaa Maxamed. Waan bedelna arrinkaasoo war muxuu sameeyey, wuxuu ka dhiganaa imika
Waad u bedelaysaa.
Hadduu la idhaa ya waxyaabaa kala soo socdaa waxaan ku daranaa war muxuu sameeyey wax ay ka dhiganaa.
Heesaha dambe.
Ha, inkastoo sii sheegay badi, laakiin imika la sii ogaada ninka muxuu sameeyey odhanayaa waa aniga imika, waa maalinta hore kii lagu muransanay.
Markaasi waa dhan. Markaynu ka hadlayno social media, waxaa jira dad iyagu siyaabo khaldan u isticmaala ama waxyaabo khaldan soo gudbiya. Maadaama adigu dee qaybta entertainment aad ku boorato, hablihii aad ammaanayso, bal adigoo iminka daawadayaasha telefishinka Shakaal TV muqbaahiyaha caalamiga kaa daawanaya, Bal adigoo imika u yara suuraynaya sida aad TikTokta marka aad joogto oo kale aad hablaha aad u ammaanto oo kale, bal imika u yara ammaanaya mid ahaan muuqaalada dee dib u raacdo.
Wallahi muuqaaladeedii markaan dib u daawada, Sakariyow, habeenada qaar baan waryaa keligii baa iska qoslaa oo waxaan dhahdaa, "War Maariyana maxaa tiri?" Sadib kayga duba iga hoos dhahdaa, "Maariyo waa macaanba." Mid kale jirto, waxaan idhi iyadana, "War heblaayana maxaa tiriyo?" Waaba dareenkii qof. Hablo badan baa isoo galay bartayda commentiga aan kuley TikToka, markaasay igu dhahdeen oo dareenkayga ku dhadhamisay. Marka dhibaatooyin badan way jiraan, ma ogtay?
Macnaha hadalka xaggaad u waday maa xagga kale?
Xagga u jirtay maxay kale ay dareem oo dareenkii qofka ku dareemayo, moogtay? Marka naxariis markay noqoto oo kaa naxayo kale, markaad boring dareemiso kor koranaya, "War maxaa maanta ku dhaco?" Markaas qofkaas ku dareemay, moogtay? Dee dadkii halka kale u qaadayaan oo gorma dareenkayga dhadhamisay oo gorma macaankayga dhadhamisay. Dee macaankii cunto maaha, laakiin hadda yaa sidii kale u qaaday ka dayo aan leeyahay.
Bal waaye imika adigoo noo yara matalaya, adigoo magac ahaan intaad noo soo qabato sida marka TikTok aad samaynayso kale, imika noo yara samaynaya.
Waxay sheekada marka u dhacaysaa intaanan aanu fanaanku heestii aanu bilaabin. Marka odhanaya kale, "Dawooy magacaaga bilan dhulkan damcaynaan ku qoro." Intaan odhan maarata muusigada ee odhanaysa, "War marwo maxaa tiri? Marwo, marwo sharaf leh," ee odhanaysa, moogtay? Marka intaa ka horeysa ee sii gashanaysa inta yare ammaanta.
Inteera maanta.
Halkii daweyna waxaad gelinaysaa, "Marwa ay magacaaga bilan dhulkan damca inaan ku qoro," inta ka dhigaysaa, moogtay? Yaa khamiid wadataa.
Social media waa badan yihin. Adigu ma waxa aad ku koobnaanaysaa uun TikTok mise weli waad soo wadaayo dhinaca iyo Facebook iyo YouTube-kana waad soo socotaa?
Maalin dhow inaad la socotay baan moodayay, laakiin Sakariya lama socotay, fanasiga kuma jirtid ba. Maalin dhow waniga furtay YouTube, barkooda waa ku qorantay. Dee waxaan leeyahay Shakaal TV channelkii bal soo booqdo, bal subscribe dhinac kaga soo siiya. Yaa iminkan sameeyay channelka wuu cusub yahay, hal video baan soo dhigay oo la ogaaday inaan YouTube-kan u leeyahay in kale. Insha Allah muuqaalo qurux badan waa soo wadnaa dolar dhacdo. Dee labada dhinac baan ku eriyaa. Dhawaan imika Facebook baan samaysanaya, page baan samaysanaya imika. Yaa meel walba dee waan ka shaqeynanaa.
Dhinac walba.
Dhinac walba ku eriynaa. Haa.
Qof walba wuxuu leeyahay yool ama uu hiigsado, ama dee hami waxaa jira uu qofku rabo inuu gaadho. Marka laga tago muhiimaddaad u furatay iyo waxaas, meel aad hiigsanaysa social mediaha inaad ka gaadho aad doonaysaa ma jirtaa?
Horta walaal, hobiyo badan baa igu jira, moogtay, target badan baan leeyahay. Muhiimadda maaha keliya in social media aad soo dhex muuqato oo inaad ganacsiyo kala samaysato, waxyaabo kale, laakiin mar walba waxaan jeclay inaan horumarkii mar walba sii ballaariyo, meesha fiicanna ha gaadho, wax fiicanna dadka soo gudbiyo, si ay bulshada dhexdeeda magac fiican uga yeelato iyo sharaftaadna ay aad u kacdo, moogtay? Marka waxaan rajaynayaa inaan meel sano hobby wanaagsan ka gaadho, haddii shaqo noqotay, haddii social media dhexdiisa noqoto, labada jeerba.
Odawaayo, waan kaaga mahad celinaa waqtigaaga qaaligaadna siisay iyo waraysigaad naga ogolaatay inaad na siiso. 1001 jeerna waan kaaga mahad celinaynaa. Daawadayaalkaasi waxaa Odawaa oo aad caan uga ah baraha bulshada, gaar ahaan aaladda TikTokta. Barnaamijkan barnaamij la mid ah ama muuqaalkan muuqaal la mid ah intaan idinkaga dib iskugu kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa ammaana Allah.